Gabdhaha bada fiirkeen, gabdhaha gudniin kulul la gudi, gabdhaha kale mid maaha, waa rafanaya. Gudniinka fircooniga gabdhaha intaa la kaca sunno soo ma jirto, laakiin gabadh intaa la kaca, la jara, la jeexa, furuurihi la qal, maqaarka laga siibo, ya furuurihi geesi lafta kale lasoo reebo, meesha ka kaadinays laga tala. Gabadha markay kaadin hal saac ay kaada fadhini, hal saac tef tef, mishiinta ay biyo ka go'aan maara ya tef tef. Sharciyan gudniin waa dambi, waa qalad. Aniga waddan muslimiin joogno soo maa, waddan oo sharci Kenya, waddan shuruuci diinta muslimka ay xukumaynaan joognaa soo maa. Waddanka waxaan xukumaa ana constitution Kenya, qaynuunku waddanka u yaalan xukumaa soo maa. Haddaad diinta na xukumays, gabar markay uur yeelato see la yeelaaday gabarka 100 jeedal soo maan, 100 jeedal ay hadda ku dhufana, geed hoostiisa loo fadhiisanaa, laga tashanaa. Marka sharciga Kenya oo act oo 2011 waxaa is leeyahay gudniin hataa midda sunnida gudniin sharciga ma ogolo, laakiin muslim aan nahane gabartaan markay iskacdo fiinta iyo qabto baas ka siis oo subxii dugsiga iska aadays yeelo.